Weli ma dhacday qof caalim ah ee cilmi shareeca islaamiya barta ee sheekh caalim ah ee shaqo lala raadinaya? Weli ma aragteen? Waa maya, waxba ma aan arkin. Ninkaas wuu kaga fiican yahay, sababta wuxuu u hayaabe wixii asalka ahaayoo cilmiga ahay uu haystaa. Ma u baahna maanta in lala raadiyo cilmi kaleeto iyo shaqo in lala raadiyo, ma u baahnee inuu dadkaasi waxbara. Nafsadiisana wuu badbaadayaa, adduunyana wuu ku nafcinaa, aakhirana wuu ku nafcinaa ninkaasi. Waxaan u hambalyeynaa ardayda maanta ka baxday macadka Alceyduruus. Waxaan leenahaa hambaliyo, cilmigaa barateenna Allah inuu ku anfaco, midkii dalkii dadka anfacana Allah ka dhigo. Mar laba, mar saddexaad, mar afraad waxaan u hambalyeynaa waalidiintii doortay inay ilmahoodii geeyaan macadka Ceyduruus ee baraan qismul qiraa'aad iyo shareecadda islaamka inay baraan. Waalidiintaas waxaan leenahaa door fiican ay ka qaateen, waddo fiican inay ilmahooda ku hadhiin, waa ugu hambalyeynaynaa. Iskuulkii Alceyduruus ee meeshaan laga furay, maamulkii iyo macallimiintii juhdiga badan ku bixiyey 3 sano ee wax soo barayana waa u hambalyeynaynaa. Waxaan rabnaa marka in meeshaan hadda macadka magaciisa waxaa la Alceyduruus. Ceyduruus waxaa laga dhawaajiyey inuu ahaa shakhsi Cabdiraxmaan oo kale ah inuu ahay oo cilmi bartay, rabay inuu ummaddiisana gaarsiiyo, caalimna ahay, ku dadaalay. Maantana annaga 600, 700oo sano ka hor maanta ubadkaa soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka maanta meesha inay ka soo baxaan Ceeduruusyaal eesan noqonin wax maa ku damay ee ardaydii maanta 56da arday oo qalin jibisay iyo abaf inay noqdaan kulli Ceeduruus, mid walba inay Ceeduruus noqdo oo si waalidiintoodii iyo waxay barteen ummadda si anfacaan. Waxaan kaloo rabnaa cilmiga marka la hayo, midna waa shareeca islaamiya, waa asalkii, midna waxaa waa cilmiga maadiga ah. Tusaale ahaan, farqi yar oo u dhexeeyo haddaan ka soo qaadano, waa badan yihiine, qofka markii uu barto cilmiga maadiga ah ee heerka ugu sarreeyo ee PhD ka qaato, wuxuu u baahan yahay shaqo in lala raadiyo. Weli iskuma filno qofkaas markuu jaamacaddii ka baxo oo jaamacaddii ilaa saddex martabe leedahayo, marna waa bachelor, marna waa master, marna waxaa waaye PhD. Mar walba wuxuu u baahan yahay in waalidka uu kusoo laabto, dhaho: "Aniga jaamacaddii waa dhameeyey, xildhibaan hebel iyo wasiir hebel ila raadi si aan shaqo u helo." Weli ma dhacday qof caalim ah ee cilmi shareeca islaamiya barta ee sheekh caalim ah ee shaqo lala raadinaya? Weli ma aragteen? Waa maya, waxba ma aan arkin. Ninkaas wuu kaga fiican yahay, sababta wuxuu u hayaabe wixii asalka ahaayoo cilmiga ahay uu haystaa. Ma u baahna maanta in lala raadiyo cilmi kaleeto iyo shaqo in lala raadiyo, ma u baahnee inuu dadkaasi waxbara. Nafsadiisana wuu badbaadayaa, adduunyana wuu ku nafcinaa, aakhirana wuu ku nafcinaa ninkaasi. Marka waxaan kula dardaarmaa in horta xoogga la saaro shareeca islaamiya. Waxaan kaloo rabnaa dadka markii qofka inta maadira barto uu dalkan xakumo, tusaale ahaan hadda degmada aan ku noolnahay, tusaale ahaan qofka markuu inta cilmi kala bara waayo oo wax kala baranin, diinta uusan waxba ka aqoonin, ee maadira barto, inta master degree waayo la buubuunsho, degmada loo dhiibo, waxaa inta bulshaa ee degmadan ku nool kulli horta waa inay amarkiisa si qaataan maano. Qofaana marka salaadiiba saxa karin, istijadii iyo waxyaabihii shareecadu baanay aqoonin, haddii marka uu amri noo noqdo, macnaa dhammaanteen baa dhumaynaa, baadiliinaa noqonaynaa. Marka waxaan rabaa see taas u dhicin oo laga badbaado. Bal ka waran intaas hadduu dadka si dhaqaaqo oo stateka xakumo oo madaxweynihii stateka noqdo oo haddana dowladdii federaalka xakumaa ka wasiiradii uu yahay, annaga culummada eed ee waxbaratay, idinkii cilmiga yaqiineen ee caalimiinta ahayne, waxba aadan xakumeynoo xaafadaha iyo islaamanka iyo kulli meeshaas aad la fadhidaan, macna inay keenin mayso. Annaga dhan waa dhunno, halaag iyo ninkaasaa noo soo horseeday. Taas marka sidee loogu badbaadi karaa? Waxay ila tahay in laga badbaadayo in ardaydan maantaba qalin jebisay ee 56da arday ah in horta wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo jaamacadaha, jaamacaddu Daaha University iyo jaamacadda Xeetu Galmudug University, mas'uuliyad ka saaraan in ardaydan waa ardaydii best ayo diinta yaqiinee inay maadin ugu daraan, si macnaha berri mustaqbalka noo jira arday diini yaqaano, maadina yaqaano oo noqdo, oo yaqaano waxaa hadhowdii oo dadka markuu xakumaya cadaaladda islaamka iyo kala dambeyntiina yaqaana ardayga si u noqdo. Waxaa la rabaa inay jaamacadda maanta noo ballan qaado inay ardayda labada jaamacadoodba inay qayb ay ka qaataan ayaan ka codsan lahay, anoo ah xildhibaanka dowlad goboleedka Galmudug. Marka waxaan aad iyo aad u boorinaa in wasaaradda waxbarashadana ay kala shaqeyso ardaydaas.
Oo ardaydii noqdo arday cilmi iyo diini barta. Jaamacadaha waxaan ku aragnaa markii ardayda la keeno, kaalmaha hore ardayda galo, haddii hal arday uu soo galo oo shareeca islaamiya yaqaano, beeskiisii diinta islaamka amba xalqa islaamiya kusoo barbaar kusoo dhigtay, xaqiiqda markii jaamacadda la tago wuu ka natiijo sarreeyaa midka aanan waxba soo barin, xagga diinta soo barin. Midkaanaa kaga horeeya, kana faham badan, kana cilmi badan, oo kaalinta koowaadna galo. Si martaas u dhaa taasaan ka rabnaa. Waqtiguna waa gaawan yahay, waqti gaawarkiisa la gaabshaa. Rag aqayaara oo culamaa oo waxay waalidiin ah oo mas-uuliyiin ah ayaa warkii macaantiisii dhahay.